1442-da kuna beegan 27-ka bisha 12aad 2020. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, caasimadiisa Muqdisho, degmada Kaaraan. Waxaan u fadhinaa oo dadkan oo ahal ah, aqribo ah, axbaab ah ay isugu yimaadeen xaflad nikaax oo la rabo maanta in laysku nikaaxiyo laba qofood oo walaalo ah oo is-almatay oo kale ah Maxamed, arooska wiilka oo ah Maxamed Cali Macaani Xasan, iyo gabadha la yidhaahdo Maryam Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Marka insha Allahu tacaala waxaan marka kadib rabnaa inaan gudagalno xafladeyna, xafladda oo ah xaflad qiimo iyo sharaf badan, oo ah xaflad Ilaahay amarkiisa lagu imtithaalayo, rasuulka amarkiisa lagu fartoomaayo. Waxaan rabnaa inay barake iyo kheer kasii hesho. Waxaan ku iftitaaxaynaa, aan ku furfurahaynaa waxyaabaha lagu furto waxa ugu qiimaha badan oo ah aayaatu min kitaab illaahi. Waxaana inoo akri doono marka ugu horeysa insha Allahu tacaala adaalib Cabdiraxmaan Macalin Hadaafow. Faltatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم.
صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وصح الله لسانك. Annagana Allah nagu anfaco aayaadkaas. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala intaanu wujuuhu akhyaaruhu waalid iyo walaal leh oo waqtigooda soo huray, hoolahooda soo deeyey, waxaan rabnaa marka ugu horeyso in looga mahad celiyo lana soo dhoweeyo. Waxaanu rabnaa in insha Allahu kelimadaas uu noo soo jeediyo adeer Xaaji Awees Xaaji Axmed Raage. Waltatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، شيخدينا qiimaha badan ee sharafta leh, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamuud, Sheekh Daawud, Sheekh Cumar, Sheekh Ismaan, Sheekh Abuukar iyo dhammaan khiyaarta reer Sheekh Cabdiraxmaan dhinac kastay ka yimaadeen, khiyaarta kaloo qaraabada ah oo maharka ah, qaraabada ah, ama dhinaca gabarta ama dhinaca maaragtay wiilka, dadka ku yimid saaxiibtinimada jamaacada, ahalka waktigooda soo horay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, sidii xiriiryaha uu noo sheegay, maanta waxaan isugu nimid xaflad qiimo badan oo qaali ah, qofkii la wacawo muslima waajib ku tahay inuu tago, oo ah aroos kusoo guri kusoo ziyaadaya guryaha muslimiinta. Wiilkayga Maxamed Cali Xasan iyo gabadhayda Maryam Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Dirs. Waa xaflad qiimo badan oo sharaf badan, weliba gabar ahludiin ah oo ilaa todoba fac sida hadda aan idiin sheegay ka ah afka caalim, dadka diinka loogu soo herahayana maaragtay kasoo jeedo. Waa waxaan leeyahay wiilkii horta waa nasiib badan yahay, Ilaahayna ha ka dhigo nasiibkaas meel calfado, sababtoo ah gabadhaas waalidkeed ilaa todoba fac oo sheekha yahay ninka helay waa nin nasiib badan. Ilaahayna ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo maaragtay sidii la jeclaay oo afkooy abooto insha Allah waanu rajaynaynaa. Waxaan aaminsanahay ama ii huban dadka maa isugu yimiday oo qeyb walba ku fadhiyo in ay waktigooda qaaliga ah U soo horeen dadkaas sharafta leh ee ahludiinka iska soo jeedo inay qiimeeyaan. Waxaa ku jira dad mucallimiin ah oo dugsi qur'aan soo xiray, dad kaloo duruus bixi jiray oo iyagana maaragtay dugsi masaajida joogo, dad howl lahaayo shaqo caadiya ama shaqo maalmeed leh, ama xafiisa ahaado ama bakhaar ha lahaado. Waxaa qof walba uu soo horay inuu waqtigiisa geliyo maantay xafladdaas qiimaha badan. Marka waa ugu mahad celihaynaa, waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin, ilaahayna idin sharfo. Ajirka kulley ajira laga helaho waa sunno, maaragtay waajib isu bedelaysay, waajibka aa gudateen. Annagana waa idinkaga mahad celihaynaa, waana ku mahadsantihiin. Raallina ahaada inta yaroo maaragtay saacaddii meesha ku qorneed wax moodeen wax yar laga daba maray, laakiin waa taqaanaa annaga dadka haddii lasoo aruurtaga Soomaalida xoogaa yara ballanka waxaa moodaa in maaragtay qabase uu mahayo. Marka waa ku mahadsantihiin, ajir badan Allah idinka siiyo aqbalaadda aqbasheen, imaashadaa timideen, waqtigiina soo horteen. Shukran, Ilaahay idin abaal gudo. Xafladdan waxaan u rajaynaynaa wanaag ay ku bilaabatay in lagu dhamaato, dhinac walba oo lagu fadhiyana waa ku mahadsantihiin imaashadaa timideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaaji Aweys aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay markaa dadka kasoo qayb gala dhammaantiin aad u mahadsan tihiin, dardahana xoogaa nooga raali noqda. Haddana insha Allahu tacaala xafladdii aan sii gudagelaynaa. Sida caadadu dhaqanku yahay, markii sidan oo kale laysugu yimaado waxaa la isweydiistaa gabadha oo gabadha wiilka reerkiisu dalbadaan, gabadha reerkeeduna ka jawaabaan, ayagoo leesbarahayo labada qoys ido marka horeba lees yaqaano leesleeyahay. Haddana sida caadada ah la mari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo dhanka doonista iska leh oo ah wiilka Maxamed Cali reerkiisa. Waxaana marka ugu horeysa uu hadlayo adeer Nabadoon Muuse Sangaab Maxamuud. Waxaan leenahay soo dhawaaw.
Ahalka maxaan isugu yimid oo xafladdan fadhiya, qof walba martabada ay ku fadhido ayaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allihii isugu kaayo keenay, loo suuro geliyey meeshaan oo ugu khayr badan. Waxaa Ilaahay isu ka raalli yahay isugu kaayo keenay oo loo suuro geliyey aan u mahadnaqaynaa. Intaas kadib, walaalaha ayaa naga yaryar oo Wacbuudhan Abgaal, haddana Cumar Galmaax, haddana Celi Cumar, oo walaalaha naga yaryar, anunkoo ah Warsangeli Rati, oo anunkoo ah Rati Abgaal, oo ah Warsangeli Rati, oo ah haddii alku leeyahay Cabdalle Warsangeli, oo ah Maxaa Case Cabdalle, ayaan ka rabnaa, gabaraan ka rabnaa. Intii la doonto waxaa u qaalisan dad, dadkaas ayaan idinka rabnaa. Walaalaha ayaa naga yaryar, soo dhowaada, waana mahadsantihiin, waana idinka sugaynaa.
Aad u mahadsan yahay Nabadoon Muuse Sangaab. Haddana insha Allahu tacaala waxaan mar labaad ku celihaynaa wiilka reerkiisa oo codsiga sii adkayhaayaan, waxaana loo doortay adeer Xaaji Maxamed Muuse. Faltatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa khiyaarta, culamaa udiinka, barbaarka, dhammaan isugu yimid meesha kasoo qayb galay.
Xafladda gabdhaha, xafladda arooska ah ee qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa 114-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, war badan meeshaan loogama baahna. Waxaa laga rabaa yani maaragtay waajibaadka oo uu ku ansaxo. Waxaan codsanaynaa walaalahayna naga yaryar ee gabadha waalidkooda ee celiya ee cusublo celiya ayaa waxaan ka rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaaho oo Alla xugmo, gabadha iyo waalidka u yihiin inay nagu sharfaan oyna siiyaan oy nagu makaaniyaan ayaan ka codsanaynaa. Waa codsi walaal, walaalna haddii lakala waxdo wax kala codsado wuxuu jecel yahay inuu heliye. Waa jeclaan lahayn inayna siiyaan, waana rabnaa. Soo dhowaada. Waana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad ayuu mahadsan yahay adeer Xaaji Maxamed Muuse. Markan insha Allahu tacaala waxaan u jeesahaynaa codsigan dadkii iska lahaa inay ka jawaabaan. Waxaan marka hore u yeeray jawaabta ugu horeysa qaadanayo adeer Nabadoon Maxamuud Ibraahim Xasan Daawuud oo loo yaqaano Khaliifaante. Tafadal, si uga jawaab celiyo codsigii ka yimid reerka wiilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida maaragtay akhyaarta iga horeysa ay u sheegeen, qof walba masabkeedii aan ku salaamay. Salaam bacdigeed, codsiga walaalahayna ay naga codsadeen, awalan isla dhalanay waana isdhalnay, wax hadda bilaabanaya ma ahan. Say nooga codsadeen aanu u siinay Maryamo Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, saasaanu kusoo gaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad ayuu mahadsan yahay adeer Maxamuud Ibraahim. Haddana insha Allahu tacaala waxaa dalab dhiibiddaas dalabka la dhiibay sii adkeynaayo adeer Xuseen Axmed Fiidow Shini oo ah gabadha abtigeed. Balse tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War badan ma aqaano, waxna ma dhaqi jirin, dadkana dhaqi jiraasa dhooban. Gabadhaas dhanna oo nala ka soo doontay oo maaragtay abtiga aan u ahay waa dhiibnay, waa sida nala kaga soo doontay waana dhiibnay, waana mahadsantihiin.
ما شاء الله.
Aad ayuu mahadsan yahay Abdi Xuseen oo asagana insha Allahu tacaala dhiibidii adeer u dhiiba sii adkeeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka wiilka dhankiis inaan ku noqono oo ay ka soo ka mahad celiyaan siintii la siiyey gabadha Maryamo Sheekh Cumar, haddana ay codsiga ku daraan in nikaaxii loogu daro. Waxaana codkaas loo doortay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Garaad Xuseen oo aada u wada taqaanaan. Soo dhawaa, meeshaas ka joog.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa ummad weynta kasoo qayb gashay arooskan, xafladan qiimaha badan oo uu ugu horeeyo shiikhayga dhalay, Sheekh Daa'uud, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdi, Sheekh Cumar. Marka haddii Alla qadaraaho waa soo daaho, waxa waaye xeer hadduu soo daaho waa cabsaah, hadduu haddana shiiqiisuu yimid cabsi lamaadaa ku jirta. Marka hore aan idiin sheegay, anigu sheer xeer Sheekh Cabdiyaan ah, xerow baan ah. Ninkii Sheekh Maxamed haddii Rabbi qadaraaho wax uga soo qaadumeeyey waleen heer Sheekh Cabdi maaha ya, laakiin akhyaartii ogeedaa fadhido sheegidiga ma rabto. Waxaan marka hore ka soo ka cudur daaranaa inaan dib u soo dhaco, inaan culimmada soo dhaweeyey ahayd, inaan maaragtay akhyaarta soo dhaweeyey ahayd, laakiin wax yaraan dib u dhaceen, raalliha laga ahaado. Marka xigta waxa waaye la dheh waaye fara malabaa meeshan ka dhacay, dad islahaa meeshan la isugu keenay. Dadku haddii Alla qadaraaho isagoo isku ciddiya oon fara malab wada ah ayuu haddana garaadda kale leeyahay. Horta wiilku odagaana walaalkiis yahay, in saas loo bartaan rabaa. Walaalkay waaye, walaal qaraabo maaha. Cali Xasan iyo Maxamuud Xasanaana kala dhala ya. Abkowgay nin ilaah barakeeye, aad ilaahay u barakeeye u ahay. Ninkan inta fadhaaho Cabdulla Xasanaa la yidhaah, aabbahayna Maxamuud Xasanaa la yidhaah. Akhyaartaas saddexdooda maa fadhido ku jiro, Deer Xasan Fiidow ku jiro, adeeryaal wada waayo kulli, wax maa jooga adeeryaal waayo. Wiilku aniga waa walaalkay, adeerkay aa dhalay. Mahaas waxaad ka dareemi kartiin inuu nin warsangeliyaho dar buuxshaaya, asagoo soo socda dar buuxsha ku dhammaayay. Dhinaca kalaan rabaa inaa idiin baro nin heer Sheekh Cabdiya waayo. Ninkii haddii Rabbi qadaraaho adoogiis xerta heer Sheekh Cabdi ka mid ahay, isagu soo socda iyo wax buudhan ka yimaadna Cosoble celiya oo Calisey Cosoble geriyaanba dhashay, waleen heer Sheekh Cabdi maaha, ebeduu heer Sheekh Cabdi ahay. Hadda waxa waaye malab malab lagu dira waa heer Sheekh Cabdi uu sii naqda, haddana mar labaad uu sii naqda, mar saddexaad uu yaho khaliifkaana haddana abkowgiisa heer Sheekh Cabdina waaye. Ana celi dheer aadi maaha. Faadna aw Cali Caadlaa dhashay, isaguna Yuusuf aw Cali Caadla waaye. Lama adoogiisa Faadna aw Cali Caadla dhashay, ogow. Gabirtan ayaa dhalay Xabiiba aw Cali Caadlaa dhashay. Heerow Cali Caadla isku waaye, heerow Cali Caadlana ebedeba celi ahaayeen. Loodoona ilfaaqaa ku yaala, ilfaaq dadka se u yaqaanba. Marka meeshaanu odaya ilmihiisii isku darsaday, marka anuguna marag waa dhanna, annaguna waxaadna ka garan kartiin meel la arkaa igaartaanu sooma fadhiisato, aroosyada la arka kama maaragtay kama qayb gashay, mahaasaaba warku ku dhan yahay. Marka qiimahaas faraha badan leh waxaan ka mahad celinaynaa inta kasoo qayb gashay oo culimadayna oo sheeqyadayna u horeeyaan, Sheekh Maxamed iyo inta kaloo lamidka nabadoonnada iyo qof waliba masafka ay ku fadhida ayaan waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waana ka raalli gelinaynaa wixii maaragtay adaahahay. Aad iyo aad ayaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa. Marka gibirtina waa dhiibay, wiilkina waa u doonay. Aniga labada dhinacba waa ahay, garaadka ciddana waa ahay, heershii Cabdina waa ahay. Marka gibirtina waa dhiibo, adeerkeeraan ah, wiilkana waa dhiibo. Maaragtay haddii Alla qabdara ninkii heershii Cabdi ninka gibir ka doontaaho qabiilkii waa ka tegey, muga xer waaye, xer waaye, mahaasuu geliya. Marka waxaan leeyahay ha isku dhuminoo xernimadu haddan inkastoo oday wax fahamsan uu ku dhalay oo adeerkay uu ninkuu soo asbaabiyo, uu nin asbaabsan yahay, uu maaragtay meeluhu ka dhacaana u daliila. Ninkii la arkaa igaartu waa wada joogtaa, meelahaasna kama wada dhici karta. Waxaan leeyahay adeerkay Cali Macaan khayr Allah siiyo, waa tarbiyadiisa. Iyo waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xaajiye Siinab oo Cali oo hindoydii maaragtay lamada dhinacba ah oo tii darbuuxshana ah, Tii Geesaalana ah, tii maaragtay Heersha Cabdina ah oo Celina ah. Waxaan aadaan ugu mahad celinaa oo qabanqaabadan iyo dadaalkan iyo in ilmahanu is arkaan iyo in adeer Cali jidkiisa uu jidkaas soo maro sabab u ahayd. Cidda sabab u ah waa waxa waaye siismada ilaha iskale, laakiin sababtu meelo kale soo martaa. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaa, aadaan u faraxsanahay. Haddaan meelo badan ka gefgefay waa raalli gelinaa, gaar ahaan maaragtay sheekhaygii ay hoos fadho warkama jidiyo meesha waa badiyey. Raalli hala ahaado, soo dhowaada mar lamaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, mabruuq ayaanan leenahay. Waxaan rabaa in maaragtay Xaaji Yuusuf uu qof kale igama dabamari kartee, culummada Xaaji Yuusuf baa iga dabamari kara. Xaaji Yuusuf waxaan rabaa inuu warkaygu meelo ka dabduleela uu ka dido. Aad aad u mahadsantahay. Waxaan u riibo hayaa xaajiga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Garaad Xuseen Maxamuud. Waa maqlayseen. Marka warbixinta waxaa sii hormariyey garaadka. Waxaan rabaa hadda inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo ninkii gabadha iyo wiilka kulli waalid u ahaa, oo ah uu Yuusuf Cali Caadle, oo gabadhan abkoogeed ahoo hooyada abti u ah, wiilkana aabihiis abti u ah. Marka asaga hawshan u taala, dadkana asaga usoo haayeen, inuu asaga hawsha hadda dhamaystirto, nikaaxina hala galo u yidhahda insha Allahu tacaala. Kusoo dhaweeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waran hadda sheego meesha kuma dhinna oo maxay ahaaday, anigu waxaan cidda u hayna waa la sheegay. Wixii leesu ahay iyo sidii leesu weydiisan rabay gabadhana waa leesu weydiistay. Haddaaya maraan inaan soo kaca ku sigtayoo gabadha abtigeed ha soo kacaa la yidhi, gabadha waxaa ka dhiibo. Marka waxaan ka xisaabtamaya marka Faadimo Awsuufi oo maxay laha anigu aan abti u ahay, ila waa inanteedii, abtigeed kalaa jira, ma ogsoonta abtigeed kale. Marka cidda qof uma ogolay, aniga abtikow iyo abti iyo kulli isu ogolay, waa layga qaaday oo maxay ahaaday nin kalaa fag soo yiri, Allaha barakeeyo. Marka Saynab oo hadda ka sheekeeyahayo, garaadka uu ka sheekeeyahayo, da'diiga yareed waayo. Xabiibna da'diiga weyneeday ahayd oo maxay ahayd heer Shacabdi iyo heer Awsuufi. Faadimo Ow Cali oo hadda wiilka gabadha la sii haayo wiilkii dhalay sii dhashayna waa da'dii kasii aniga Xabiiba kasii weyneed waaye. Marka maantadan gabadha dadka oo la weydiihaayana waa ku jirayo waa Xabiiba xaggeeda, dadka la sii haayana waa ku jirayo waa Faaduma xaggeeda, garaadka ayaa hore u sheegay. Marka waa mahadsan tahay, anigana waa alla mahadii haddii cumrigaas alla igu simay. Reer Faadumo iyo kulli heer Xabiibood iyo kulli faracoodi oo leesa sii hayo haddii alla igu simay, saas waaye. Waxaana leeyahay marka garaadka warkiisa lagama dambeeyo oo maxay ahaaday imaanka u agroogsadaa mar kastaaba, waana leeyahay martabadaas. Asaa gabadha maxay ahada weydiistay, asaana la siiyey, asaa la weydiiyey, asaana haddana maxay ahaaday haddana sii dhiibay lana siiyey. Lab intaasba waa isku yahay. Marka anugu kaliya waxaan ku daraa marka gabadha marka hanaloo nikaaxiyo labada dhinacba. Waana mahadsan yihiin culummada reer Sheekh Cabdi oo lasoo tilmaamay. Gabadha yartaahu waa ina Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy aan leha aniga maqsuud waxaa kale ku dari maayo. Marka waa qaadi kara intaasoo dhan, Alceliy waa qaadi karaa, Alabgaali waa qaadi karaa, waxaasoo dhan qaadi kara waayo. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, hanaloo nikaaxiyo. Mabruuq, mabruuq, mabruuq aan leeyahay, saasaan leeyahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo Xaaji Yuusuf Cali Caadle. Waxaan rabaa marka in dalabkii ugu dambeeyey ciidanka afkow la fuliyo, si marka mashaayikhda ay u fuliyaan. Waxaan rabaa inuu ka codsado isagana uu una idmo nabadoonka Xaaji Sheekha Xaaji Xuseen Maxamuud Cumar. Soo dhawaaw.
Akhyaarta oo dhan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howshaan waaweynaa ku jiray, meel fiican inoo martay.
Maasha Allahu, gabadhu sidii hortay loo dhiibay aan u dhiibay, adeerkeedaan ahay, nabadoonkeedaan ahay, wiilkana nabadoonaan u ahay. Haddii Ilaah ku idmaayo, akhyaartii iyo dadkii iga waaweynaay siday u hadleen waaye. Waxaanu gudagelaynaa culimmada reer Sheekh Cabdi Cumarna aan ka codsanaynaa in hoosha nikaaxi noola bilaabo, gabadhuna si sharaf leh oo wanaag leh aan ku dhiibno hadduu Ilaah ku idmaayo. Waana salaamantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay nabadoonka. Haddana insha Allahu, si aad maqlayseen, waxaan gudagalaynaa nikaaxii. Waxaa jooga gabadha aabahe oo ah Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, sida hore laydinkugu sheegay. Waxaa noo fadhiyo shiikhayna Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo mashaayikhda kale oo noo fadhiya, Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Adaafo. Insha Allahu tacaala haddana mashaayikhdan ku wareejihaya mikrofoonka si ay caqadka noogu ridaan, iyo adeer Cabdulaahi Xasan Gacmey oo ah wiilka adeerkiis, wakiilna ka ah maanta inuu nikaaxa u qablo u aqbalo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. Iyo abti Maxamuud Sheekh Cabdulla Suufi oo ah gabadha abtigeeda, isna kor noo fadhiya, iyo garaadka hore u aragteen insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaarta meesha isugu timiday, qof walba, rag iyo haweenba, kana soo qayb gashay xafladdan sharafka badan leh, salaamtaas islaamka oo sharafka badan lahan ku salaamaya. Intaas ka bacdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hawshii labada dhinacba, inkastoo haddii laysu yimaado wax laisweydiihaya, haddana hal dhinac isku ah. Waxaa jira qofta dhiibayso iyo qofta doonahayso. Qofta doonahayso waa qofta dhiibi lahayd, qofta dhiibaysana waa qofti maaragtay wax ka dooni lahayd igaarka, wax maaragtay wuxuu rabo wax ugala dooni lahayd. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, si wanaagsan aynuugu dhamaatay. Intii kalean haddana gudagelaynaa. Waa ogtihiin howl nikaax waa culus yahay, hawshaas waa culus tahay, waa laba qofood oo weli xoogaa kala ajnabi yahay, isu soo dhawayntooda iyo meel isugu keenidooda. Annagana wakti waxaan ku jirnaa dunuubta ay badatay. Marka in Ilaahayna wada cafiyo, si qabuul aan u helno, tawfiiqdana na waafajiyo. Kulli horta istikfaarta iyo salliga aan ku bilaawna, kadibna faatixada akrisan. Astaqfirullah. Allahumma faatixa, tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Marka waxa waaye, culamo Allah, saad ogtihiin, nikaax haddii la gelaayo, horta waxaa ka horeeyo xoogaa jidkii lagu geli lahay in laiswaafajiyo, laisweydiiyo. Marka hawsha maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gabarta waalidkeed, aabbihi weliga khaaska ahaay, walaalkay Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, waa kanaa, waa joogaa. Wiilka lagu nikaaxi lahay adeerkiis oo wakiil ka ena waa noo joogaa, wiilka ka eh. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, intii aanan hawsha kale u gelin, walaalkay Sheekh Cumar, gabarta magaceeda, alxamdulilah, gabartayda inkastoo horena loo sheegay, haddana maaragtay si carabkiisa aan u helno, gabartayda magaceeda iyo Maaragtay, waa waalid, waaba weligii khaaska ahayoo aabba ah. Haddii Ilaahay kuu idmo, iidana haddii Ilaahay kuu idmo, guur hore uma soo marin, waa dhiman tahay, ijbaarkii ninkii lahay waaye. Haddana haddii Ilaahay kuu idmo, idankii sunnada ahaay waa loo soo idmay. Waxaa laga rabaa isaga marka insha Allahu tacaalaa gabartayda wakaalashadii maaragtay inuu noo nikaaxiyo waa ku fiicneed, laakiin wuxuu yidhi maya, ilaa wa ilaa adigaa nikaaxiyeyso. Marka tawkiilkiyaa laga rabaa, tawfiiqda Alla kadib aan wixii arrima gelaynaa haddii Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Gabartayda Maryan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed ee inaad ku nikaaxiso Maxamed Cali Xasan aan ku wakiishay.
Waa kaa aqbalay wiilka.
Maharkeedana $1000 waayo oo asaga sheegay. Adeerkiis waa joogaa oo warsay, waa ka hubiya.
Waa ku imaanaynaa insha Allah. Ay, wiilkayga maxaa la yidhaahaa? Adiga?
Maxamed Cali Xasan Maxamed Kulmiye Cadaan.
Maxamed Cali Xasan Ali, adigana Ibraahim Cabdullaahi Cabdullaahi Xasan iyo isagana Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Cabdulaahi Xasan Maxamed. Maxamed Cali Xasan Maxamed.
Marxaban. Maxamed Cali Xasan, nikaaxa inaad u aqbasho makuu soo wakiisha?
Nikaaxaasina waa aqbal, waa isoo wakiisha, anna waa ka aqbal Maxamed Cali Xasan.
Waa kuu soo wakiisha. Marxaba. Maharka meequu kuugu sheegay? Kaala balay
Maharka wuxuu ugu sheegay $1000 oo doolarka Maraykanka ah.
ballanka saas oo ah
Saas waa.
qabuul hawsha waa ka qaadsiiyan yahay. Ay culamo Alla khayrkiina Allah badiyo. Waxaan gelaynaa insha Allahu khudbadii iyo nikaaxiyaan gelaynaa. Waa noo dhammaatay, waa howl culuse. Haddana faatixada noogu naqe intaan oo isu timido waalidyaalo iyo walaalo iyo asxaaba. Waxa waaye beriga maaragtay insha Allahu in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, ayagana isu barakeeyo, anunkana tawfiiqdana waafajiyo. Faatixa.
Maadaama uu aqbalayo fahamsii aqbalo uu aqbalayo. Waa ku furan qofina taaban.
May furin meesha hadda looma rabe. Marka oo Maxamed Cali Xasan oo kusoo wakiishay aan kula nikaaxiyey haddaan idhaaho, waa ugu aqbalay maharkaas lagaa raba, waa ugu aqbalay maharkaas.
Waa aqbalay ma dhihi.
Adiga aqbala may sidaasa ugu aqbalay.
Waa ka.
Ay, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين.
وحصن دون عدو الله حصين، وسبب للتكثير الذي به مباهاة سيد المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام وجنة من الفحشاء وإذن وأدب من رب الأرض والسماء، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نسيبا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. المعبود الله والمصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله، هو الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوج موكلك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت وأنكحت موكلك محمد علي حسن مريم بنت الشيخ عمر ابن الشيخ محمد ابن الشيخ عبد الرحمن بوكالة وليها إياي بمهر قدره 1000 دولار أمريكي حالا في ذمته، ولها المطالبة منه متى شاءت. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور له.
بالمهر المذكور له.
Maryama Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo weligeedii oo aabbaheeda ou ii wakiishay, maharkeedana uu yahay 1000 doolaro Amerikaana, aan kula nikaaxiyey Maxamed Cali Xasan oo kusoo wakiishay.
Maharkaas nikaaxiisa waa u aqbalay, nikaaxeeda nikaaxiisa waa u aqbalay Maxamed Cali Xasan.
Jamaca Allahu shamlahumaa wabaaraka Allahu baynahuma bikhayr.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah, waxaan leenahay baaraka allaahu lahumaa wabaaraka calayhima wajamaca baynahumaa bikhayrin. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala oon xafladayna insha Allahu nikaaxa aan ku tashriifihaynaa madxiga Nebiga suuban sala Allahu alayhi wasalama oo uu noo soo jeedi doono Fadiilatu Khaliifa Abubakar Xaaji Shariif Cali. Faltatafadal. Kadibna insha Allahu tacaala kelimad wacdigaa noogu xiso doonaan.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله أنت أصل كل نور وجمال وسرور، نوركم أعظم نور، ربنا صلى عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله ما يلوذ في البلايا عبد الرحمن البرايا، في حمى أهل المزايا، النبي سلام عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يدي ما يلوذ في البلايا عبد الرحمن البرايا، في حمى أهل المزايا، يا النبي سلام عليك.
يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام
عليك، يا حبيب
سلام عليك،
صلوات الله عليك.
نورها كأبيات نظامين عدها النون نامي، ساحق لها بتمامي، يا معنى سلام عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام
عليك الله.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Afsax Allahu lisaanaka. Annagana salig nabiga Allah nagu cafiyo. Marka insha Allahu tacaala wixii ducaa waa noo dambey doonaan. Haddana waxaan kusoo dhaweyhayaa kelima ku saabsan nikaaxa iyo dardaaran wiilkii gabadha ah oo inoo soo jeedi doono fadiilatu Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar. Faltatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله عز وجل في كتابه العزيز: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. صدق الله العظيم. Marka ugu horeysa, mashaaikhdayna Eeraaba Sheekh Cabdiraxmaan, waalidiinta labada dhinac, qaraabada, asxaabta, kasoo qaybgalayaasha, qof kastaba mansibka iyo derajada ay ku fadhida meesha aan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, nikaaxan waxaad moodaaba dadkii gabadha dhiibisteeda ka qeyb qaadahayo mushaarakada sameyhayay inay dhammeeyeen. Kaliya waxaa ka dhiman waa duco. Dadkanu waa dad iswada yaqaana, usradan oo gabadha ka dhalato waalidiinteyna oo asaatiidadeyna xagga diinka ah waa usratun tacrifuhum alcaamatu waalkhaasa, waa qoys oo dadka khaasada ah oo xerta iyo dadka caamada ah oo bannaanka ka jiraba ay wada yaqaaniin. Waxaan leeyahay marka gabadha iyo wiilka, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu liarbac. Gabadha waxaa loo guursadaa afar walxaato, macnaa asabab alxaamil ama asabab addaafic. Qofka sababka u riixayo inuu gabadha guursado dalbado waa afar shay. Waa loo guursadaa lijamaaliha, qoftu inay tahay qof filsan waa sabab keeni kara qofku inuu gabadha doorto. Walimaaliha, inay xoolo haysato oo gabadhii uu isleeyahay afar biri kula sii noolow, iyadana waa sabab keeni kara inuu qofku gabadhii u doorto. Iyo weli xasabihaa, sharaf waalidiinteeda ay leeyihiin oo sharaful aabbaa ah. Xasabka waxaa la yidhaha sharaful aabbaa ah, qoys ahludiina, qoys boqortooye ah, qoys maalqabeena, qoys asharaafa inay kasoo jeedo, iyadana waa sabab keeni kara inuu gabadha qofta u doorto. Sababka afaraad, walidiinihaa, waa inuu qofku Diyaano gabadhu ay leedahay oo qof mustaqiimatul xaalo ay tahay gabadhan. Marka wiilka waa aada uu nasiib badan yahay, adeeradii horena horey u sheegeen. Waxay kulansatay sababkii oo diinka ahay, waxay ku darsatay sababka xasabka ahay, waxay ku darsatay sababkii jamaalka ahay. Maalkana sidiisaba waxaa la yidhaha almaalu waa ku darsata, laakiin sidiisababa leysku amaano, laakiin insaankaa jecel. Laysa almaalu mima yumtadacu bihi yaa waxa leysku amaano kuma jiriyo, liannahu maalka qofka hadduu soo galo cayntiisa sharaf uma keeno, laakiin dariiqay u isticmaashay ku sharafowda ama ku ihaanowda. Xumaan hadduu u isticmaalana qof xun ou naqaa, wanaag hadduu isticmaalo qof wanaagsan uu naqaa. Maalka daatadiisa sharaf ma lahan. Marka Gabadha hadday diintahna way kulansato, haddii ay tahay xasabna way kulansato, haddii ay tahay jamaalna way haysataa. Wiilka marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Sifaaddii gabar lagu dooro jiroo dhan maxaa jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay man akramu nnaas, dadka yaa ugu qiimi badanaa la yidhi, oo ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan. Markaasuu jawaabtii koowaad wuxuu ka dhigay atqaahum lilaah, dadka ugu alla ka cabsi badan. Sharafkaas karamkaas xagga taqwada ajdaaday ku abtirsahayso iyo aabbayaalkeedoo dhanba dad ahlu taqwahay ahaayeen, sharafkaas way haysataa. Markaasi waxay yidheen saxaabadii lasnaa nas'aluka can haada, kan kuma aana weydiinay yidheen taqwada. Markaasuu wuxuu yidhi fa nabiyullaahi fa Yuusuf nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaahi yuri. Haddii nasab lagu sharafoobaayane Nabi Yuusufaa heesto wuri. Maxaa jira? Asigu waa nabi Ilaahayo wuri, Nabi Yacquuboo nabi ahaa dhalo wuri, Nabi Isxaaqoo nabi kale ahaa dhalo wuri, Nabi Ibraahiimoo khaliiluraxmaan ahaa dhalayo wuri. Haddii nasab lagu sharafo, idan marka dadku ahludiin hadday yihiin waa dad sharaf leh oo dad qiimo leh, dadka kale lama sinna. Sida Qur-aankaba uu leeyahay undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Bini aadamka wuxuu leeyahay eega sidaan qaarkood qaarka kale aan uga sara marinay. Qaar waa ambiye iyo rusul, qaar waxaa waa dadkaa dadkii saxaabadoodii ahay iyo xawaariyiintoodii iyo raggii oo garabka u ahay, qaar waa raggii kasoo naqalada ahay oo kasoo guurshay, qaarna waa khaasa, qaarna waa caamo. Dadkan marka marba haddii dadku ahludiin yihiin sharaf adduunya oo dhan ayakaa haysta. Waxaad ka dareemaysaane baqaa'u ismihim, dadka ahludiin hadday yihiin magacoodu ma tirmo. Qof kastoo cunuga oo maanta la weydiiyo Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuu yaqaanaa, Imaamu Shaafici dhigtuu ku hayaa. Raggii lamidka ahay Imaamu Maalik iyo Imaamu Daarihijra ahay iyo Imaam Abu Xaniifa ilmaha dhidhinac waa kuu sheegayaan. Odayaalkii ku zamanka ahay waqtigaas joogoo la noolaayo xoolaha dhaqaayo adduunyada dhaqaayana cid taqaana lama arko. Waxa reebay waxaa waaye wixii laga dhaxlay aa baaqi ah. Dadkaasna wixii laga dhaxlay adduunya yahay waa dhammaadeen. Maadaama wixii laga dhaxlay ay dhammaadeen, ayakana magacoodi waa dhammaaday. Dadkan laakiin waxaa laga dhaxlay waa diin. Alcilmuna waxaa la yidhi yabqaa bibaqaa'i almacluum, shayga lagu ogyahay intuu adduunyada jiro waa jira. Waxaa laga bartay axkaamtan islaamka oon ku dhaqmayno ayna soo gaarsiiyeen, ay waasida noogu ahaayeen. Idan marka saxaabadii, taabiciinta culamadoodii, atbaacu taabiciinkii ilaa yowmina haada dadka akhyaartahay waa lagaraha. Waxaa laga yaabaa qofku intaasoo sheykh inuu asma'dooda iyo taraajimtooda yaqaano, asaga abtirsiinadiinasa uusan aqaano. Way dhacaysaa dadka haddaad waraysato waxaad arkaysaa intaasoo taraajima 20 50 qofood taraajimtooda mashaayikha qof yaqaano korka kaaga shubaaya. Abtirsa haddaa tiraahne odaga saddexaad aanan aqaanin. Maxaa kala duway dadkaas? Wixii laga dhaxlaa nool. Maadaama wixii ay nool yihiin waxaa la alcaalimu xayun wa in maata waljaahiluuna mayitun wa in kaana yamshi calaa thara. Carradaba kor socday qofka jaahilka, qof dhinsan waa ma xisaabna. Dou dhinto isimkiisana waa la dhimaha. Xoola hadduu ka qaatana warasadaasaa kala qaadaysa, xooli hebelba ma ahan. Laakiin cilmigu cilmigii sheekh hebel laga dhaxla, qur-aanku qur-aankii macali hebel waa. Marka aadaa umahadsan tihiin gabadha iyo wiilka, Allah isu barakay. Nikaaxana sharaf waxaa ugu filan khudbadii aad dhegeysahayna dhammaantayno aheeday inuu yahay sunnatul ambiyaa, waddadii ambiyada ay wada mareen, wa ficlu ladqiyaa, inta alla ka cabsata waxay sameeyaan, wa shacaa'iru lislaam, islaamka calaamooyinka bulshada muslimada lagu yaqaano, ashucuub almuslima calaamoodka lagu yaqaanaa waxaa ka mid a nikaax. Marka aad aad Ilaahay wiilkan haw barakay. Gabarteyda waxaan leeyahay dad sharaf lahaad ka soo jeetahay, sharafka inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Albaabkii gurigaa tahay, qaraabadu intii way ka badatay. Ilaan nikaaxu wuxuu abuuraa qaraabo hor laho. Waata Ilahay leeyahay huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban, waa abtirsiinuu keenaa, wasirana waa keenaa qaraabanimo oo dhinac sodoga. Qaraabadii intii way ka badatay. Waxaa laga rabaa gabadhana iida, waxaa la yidhaha alzawjatu catabatulbaab, guriga albaabka laga tallaabsahayo geedka tafaalka ku yaalo catabada ah, geedkaas waa gabadha guriga zawjadu. Iyadaa looga tegaa, iyadaa loogu imaa. Hadduu wali abti yimaad, hadduu adeer yimaad, hadduu walaal yimaad, haddii qof iska oo caafiyo wax iska doonaysa ay timaado, iyadaa guriga loogu imaaha. Qoyska iyadaa ducana u keeni karta, sharaf iyo wanaag u keeni karta, habaarna u keeni karta. Marka waxaan leeyahay tarbiya wanaagsanay qabtaa, wiilkaasna aad u nasiibsaday. Midii uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam fadfar bidaati diini taribad yadaaka, uu gacanta ku haya, Ilaah kuu barakeeyo.
Gabar waxaa tahay sheekh saalixa ah oo qaanito ah oo usra shariifa ah oo cariiqa fi diini ka dhalatay. Adigana sidoo kale ewelaad cidda aheeday. Waxaa la yidhaha moogta alcilmu raximun bayna ahlihi. Sidii qaraabadan dhalashada qaraabo loogu yahay, diinkana qaraabo loogu yahay. Qofti adiga wax ku bartay qoyskeeda adiga qaraabaa tihiin, ehelaad isku naqahaysiin, waa raxim oo mutasqil ahoo laysku xiriiriyo. Marka iyadoo ewel dhinaca dhalashada qaraabo laga ahay, diinkii qaraabo laga ahay, haddana usraa laysku sii naqday. Marka wiilkana Ilaahay adigana ku barakay. Waxaan leeyahay kun kariiman maqluuban laa la'iiman ghaaliban. Nabigu wuxuu uhi khayrukum khayrukum liahlihi. Waxaa rabaa qofka ahalkiisa markuu ka maqan yahay inay tiiraansan yihiin, markuu yimaada inay ku farxaan. Guriga hadduu yimaada dee ka naxaan waa karahiyadaas aad waa shay aad calaamad aan wanaagsanayn waa. Marka kun kariiman maqluuban laa la'iiman ghaaliban. Iyadana gabarteeda waxaan leeyahay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu, ilahi kaa dhow waa tahay. Aadayna u mahadsan yihiin. Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad aad u mahadsan yahay sheekhana Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, afsax Allahu lisaanahu wanawar Allahu qalbahu. Anagana Allah nagu anfaco kalimaadkii qiimaha badnaay. Wiilkii gabadhan insha Allahu tacaala inay ka faa'idaystaan aan rajaynaynaa. Ducada waa noo dambeyn doontaa. Waxaan mar kale ku celinayaa mikrofoonka garaad Keyna, Garaad Xuseen Maxamuud, faltatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan leenahay sheekhayna wacdigiisi Allaha nagu deeqo, asagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan leenahay aad iyo aad uga mahad celinaynaa sheekhayna mashhuurka Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliya. Waxaan ku leenahay camrigaaga Allah noo dheereeyo, ajrina Allah kaa siiyo caqadka aada xirta riday. Waxaan leenahay sheikhaygii walaalkayna ah Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowaaw. Ee boobaad ewedeed hadda aabo baad naqatay. Ewel maaragtay reer abootadhayaad aheede, beriga reer darbuuxshaad naqata, reer darbuuxshe aada naqata. Xaaji Yuusufaa kuu sii fasiri doona. Adiga darbuuxsha inaad taqaan anaa og, magaca inaad taqaan anaa og. Heer Sheekh Cabdi magaca darbuuxsha waa yaqaaneen. Markii calansiibka baabuurkii u aali jiray ayaa lagu soo qaadi jiray oon ka tegi jirin meesha. Haddii siyaarada la siyaarto baabuurka ku Hera oo dadka saa'ilkaa ama aad u jadbaysanoo meesha ku Hera soo qaada ee u naqdee soo qaada ayaa darbuuxsha ku tiil. Aniguna waa waday. Marka darbuuxsha saasaa lagu yaqaano, waa lagu baraarugsan yahay. Marka magacii ciddii aad haysaa beriga. Waxaa intaa dheer, waxaan rabaa inaan qiso yar idiin sheego. Iyadoo meeshii la dhooban yahay ayaan baabuurkii u noqday. Nin khayr Allah siiye, Abikar Saarey la yidhaahaa, isla soconnee waa u noqonay. Marka dadkii baabuurka waxay noqdeen 116 qofoodaa baabuurkii fuusha, 216 qofoodaa fuusha. Gudahow 80 ka qaadee, 60 kalaa gudihi ku darsanto, geesaha ka iska kor tagtay, dushana waxaa tagta intaas 200 iyo intaasaa fuusha. Baabuurka ma widi karaan idhi, saana kuma soco kariyo. Waa halay keena wuu yidhi gaarkayga. Waa u tegey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi ralay raxmo, Ilaahay ha u naxariisto. Waa u tegey. Markaan u tegow nakeen yidhi, waa soo dhaqaaqay. Kheertan inta badan waa ogtahay. Inta soo dhaqaaqayaan baabuurka u nimid. Intaan u nimid uu yidhi itus meesha toosh weynaa lagu ifsheeshay hameen waaya galabta duhurkiyaa fuuleynka doodaan la bilaabay. Aruu wuxuu igula yidhaan meesha gala aan waaba isku naqa. Sheekii baabuurka isgelaya dhib waaye mogta, waaba naxaba. Sheekii baabuurka u gala, sheekayga gelin lama balestiraa ka jaba, iska dhaaf adigu yidhi. Dalaqan shululululululux meeshi ow inta tegow ani asaga la ku jirnaata ow khayrku suu akri rabahe wuxuu akriyo ma hele au iyo akriyow mihi salaax siiye. Markaasaana uu yidhi Igaarkayga ma aamini kartaa? Maniga yeeli kartaa? Beriga mii tijaabi kartaa? Waa ku tijaabaan idhi, ii sheeg waxaas. Baabuurka ku dhacwada uu yidhi, wixii raba ha saaraadane, meeshuu ku jabana Sheekh Maxamedaa kasoo jiraayay, shaqa kuma lide, iska dhigo yidhi, meeshaas kaama rabiye, wedid kaama rabiye. Waa igu wallaahi hadda saas waay, waa aqbalaan idhi. Baabuurkaan ka soo baxnay, haddaan soo baxnay hala fuula, wixii dhulka jooga, wixii fuuli karaa fuulaan oo kor u yidhi. Qof walba meel rabay ka qabsatay, inta uun meel weyda maaha, inta kale waa fuusha. Anna waa la dhaqaaqay. Wallaahi aan idinkugu dhaarire, barxadda biyaxaaniyaan soo joojiye isagoon meel ka dhih. Balestarada wuxuu yidhi, balestaradan waa alxami kartaa laakiin bedeli ma kartid. Wallaahi aan idinkugu dhaarire, waaga waa ku jirtaa balestarada baabuurka, waxaana laga joogaa 20 sano ka badan, 20 sana laga joogaa. Marka heer Sheekh Cabdinin saas u yaqaanaan ahaa aniga, yani aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mugga waxarkaas waxaan ugu sheegaa walaalkay igaarkaygina ah ayaan waxaan rabaa inaan u sheego inuuna gabar caadiya guursan, gabar caadiya ma guursan. Waxaad boqolkii lakiga, boqolkii hal la helaa lakiga kugu soo aada, nasiibkaagu aad u wacan yahay. Waxaan ku leeyahay mugga garaadku soo u warramaayo waxaa la yidhahdaa halkoo shir buu ku dhuftaa ha la yidhaha. Mugga shiribkaas inaad soo xasuusataan rabaahood, mataqaanaa wacdiga adeerka uu riday, waanada uu ridayaa nagu wada filan kulligeyna. Laakiin shiribka waxaa la yidhaahdaa hadduu hal fiican yahay sida waaye, waa lagu dhaqmaa, lamana ilaabo, waxaan la ilaabin uu ku jiryaa, hebelaa yidhi yaa lagu leeyahay. Marka aroostaaye Maxamed adeer Caliyo abcaalimaad aroostaaye iska ilaali eed yaabeen aroostaaye ral adeere afkubshe Cabdi ral ahaada aroostaaye arabcaalimaad aroosta. Marka Abu Sheekh Cabdiraxmaan laashina u ahay, aniga shiribkayga waa jeclay, waxa uu dhihi jiray soo rid, waa aniga doqowshadaan lasoo jiray hadda Sheekh Maxamed maynada iyaan idiin gaaban. Sheekh Cumar Sheekh Cali yaraa gacantayga hay jiray, asoo dhihi jiray madaxuga tufe, waa mahasha tufta, waa mahasha. Aniga waa wax badanaa jira, laakiin waa waxa waaye waktigaa kulule. Aroostaye iska ilaali eed iyo been abcaalimaad aroostaye iska ilaali eed ya been. Cabdiraxmaan iyo Abow Cabdiraxmaan iyo lamadaas magac ilaali, Abow Cabdiraxmaan iyo Abkow Darbuux Shaabaa ogaw maan iyo Abow Abkow Darbuux Shaabaa ogaw Abow Cabdiraxmaan iyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay, dembigeeda Allah dhaafo. Waa maaragtay inaan ducadaas ka ridaan lahayo malihii inaan war kala sii galay, waa xogaa jadboodhe, raalli hala ahaado. Dembigiina iyo dembiga waalidkiinba Allah dhaafo. Aqalkaas la dhisana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay abkow iyo abooto weyn noqdaan, Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Culummada ducadeeda Allah aqbalo, waalidka ducadiisa Allah aqbalo, ahlada iyo arxibada ducadeeda Allah aqbalo, taynana Allah aqbalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garaadka hadallada xikmada uu soo jeedayna. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii ay ku socoto insha Allah inay aqbasho. Waxaan haddana insha Allahu tacaala ducada gunaanudka qaybtan noo soo gabagabay doono insha Allahu tacaala hada Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo mashaayikhda waaweyn maanta ka jooga insha Allahu tacaala.
Faatixada isaga faatixa.
الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب.
Allah aqbalo, Allah ajiibo. Arrintan la iskugu yimid maqbuul Allah ka dhigo, arooska mabruuq Allah ka dhigo, wiilkay gabartaba Allah barakeeyo, Allah isku liibaano, owlaad khayr qabto oo dukuur leh oo inaas leh Allah siiyo, albaabada khayr oo dhan Allah u furo, albaabada shar oo dhan shaydaanka Allah ka xijaabo. Mashaa'ikhda nikaaxisay iyo intii ahlu khayroo kasoo qayb gashay Kulli dembigooda Allah isku dhaafo, isku liibaankana Liibaan caafiya, caafimaad adduunya aakhira kaamila. Ilaahay idinkiis amuuraha dhan kulli fudeed Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis hadday walba meesha oo mataqaanaa xaajo uga jirto Allah uga soo furo. Waqtigana waa kuleeyahay, dembigeena Allah isku dhaafo. Allahuma salli cala.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Saasa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Abko Yuusuf inuu yidhaahdo hooshi waa noo dhammaatay, qabuul Allah ka dhigaa insha Allah.
Haa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Xabadu kuma dhibna heershii Cabdigabadheey dhibeen, haddana waa duceeyeen, waana nikaaxsheen. Maxay ahaaday? Mabruuq, mabruuq. Qof nasiib lahaa hesha. Marka waxaan leenaha saas Allah u aqbalo, Allahana u ajiibo. Haddana marka wixii la cuni jiray iyo reerayntii iyo maxay ahday iyo ruugruugi muga aan tagno, salaamana Allah idin yeelo. Salaam
Ilaahowna
yeel naamana yeel.
Owliyaan galne.
Ilaahowna maana yeel aqaladowliyaan galne galne. Ilaahowna maana yeel aqala owliya. Ilaahowna maana yeel liyaan galne. Ilaahowna maana yeel. Afar, Ilaahay weyn oo ama roobho adduunyadan awalkeedii aadan iyo Xaawo abuuray. Ilaahay weyn oo ama roobho adduunyadan awalkeedii aadan iyo Xaawo abuuray, nimaan ahayn ma aqaano, iridda ood kama saar.
Irdood ka masaari.
Ee Ilaahay weyn oo ama roobo adduunyadan awalkeeda aadan iyo Xaawo abuure, islaan iyo gaala ka uumay.
Uumay.
Waxaan Ilaahay ka baryaa, waxaan Ilaahaas ka baryaa iyo udgoonow nabigayni oon owliyadu ugu ilxaaxay.
Saas waaye.
Afar igaaro ahludiin iyo afar kaloo ahludiin oo Umukaltuum u dhexayso. Aan Ilaahaas ka barya owliyadu waxay leeyahay aamiin dhaha.
Aamiin.
Aamiin dhaha.
Aamiin.
Shiribku waa shiribkii maxay ahaaday ninkan, waana dar buuxshe, waana haddii Alla waa kuuroon yahaye nimankii reer fiidoobahay oo haddii Alla wada laashimeenta ahay waaye, ow Xasan waaye, subacleyna waa yahay, haddii Alla waa kulo siinleyna waa yahay. Ee maxay ahaaday
Waa leeyahay guriga celi, guriga.
Ahay shiribkiisaan ku khatinaye, salaama Allahana yeelo.
Allah aqbalo. Magala waa mahadsantihiin walaalayaal.
Haye, insha Allah.
Abkowyaatiin, ehelaatiin, Allah isweyn cafi.
Haye, insha Allah. Saasay xafladii qaybteeda ugu horeysa noogu qatimantahay sida Abko Yuusuf uu sheegay. Waxaan rabnaa in qurbaankii la galo.